Qaar ka mid ah culimo awdiinta waaweyn ee gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan salaadiin iyo waxgarad ayaa ka hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo aflagaadeeyey nebigeennay suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Culimo awdiintani iyo sidoo kale waxgaradkani ayaa ugu baaqay dalalka muslimiinta ah in gebi ahaanba xidhiidhka kala duwan ay la leeyihiin dalka Faransiiska ay u jaraan, waxaanay ugu baaqeen in meel qura looga soo wada jeesto ummadda islaamka ah dalka Faransiiska, maadaama uu aflagaadeeyey suubanaheennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waana kuwan culimaa udiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlaya.
Isu yimi oo kulan isugu yimi culimada iyo khudabada iyo salaadiinta iyo warbaahinta gobolka Togdheer, iyaga oo ku difaacaya kuna caddaynaya xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay qof kasta oo muslim ah, saaranna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Waxaa og tihiin xamlada iyo weerarka shariska ah ee reer galbeedku ay ku soo qaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, uguna dambeysay waxaa weeye xamladii ka socotay France. Taas ayuu daba socotaa kulankan.
Oo ah mowqif aynu intii awooddeenna ku difaacayno meelka dhaca ay gaaladu u geysanayso nebigii sala allahu calayh wasalam suubanaa ee ugu dambeeyey mowqifkii madaxweynaha Faransiiska. Waxaa runtiis xasuusin mudan Faransiisku inuu yahay, dadkaan ogeyna ay ogaadaan, hogaamiyaha qadiiman wa xadiidan, hogaamiya xamalaadka iyo weerarada ku socday dadka muslimiinta quruun fara badan, xuruubtii saliibiga ahayd, gumaysiga wakhtigiisii ilaa kan casriga ah, aflagaadooyinka iyo dagaalka dadka muslimiinta ah iyo diintooda iyo nebigooda lagu hayo waa hormuud. Horta saa ha loo ogaado. Sidaa awgeed wuxuu inaga mutaysanayaa Faransiisku inaynu u hayno colaadaynu gaalada u hayno kuwa ugu waaweyn ayuu inaga mutaysanaya. Tanna waa mawjad hor leh oo uu hoggaaminayo oo uu u soo qastiyey inuu aflagaadeeyo nebiga sala allahu aleyh wasalam, isagoo ka bilaabaya, taasoo muujinaysa colaadda u hayo dadka muslimiintaa iyo nebiga iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u sheegaynaa waa gaari doonaan fariimahani kolleyba Macron waa gaari doonaan. Waxaan u sheegaynaa in dadka muslimiinta uu toosiyey oo dareenkooda iyo qalbigooda uu diiriyey, oo ay difaaca nebigooda sala allahu aleyh wasalam iyo diintooda ay u diyaar garoobi doonaan af iyo adinba Ilaahay idinkii. Waxaan u sheegaynaa inuu ku bushaaraysto dulli iyo baqdin joogto ah intuu dunida ku nool yahay ayaan u sheegaynaa insha allahu tacaala. Waana bilaabatay oo haddaba Faransiis maanta xaalad kale ayuu ku nool yahay. Waxaan leenahay hal wax baa ku badbaadin kara adigiyo ummaddaada hoggaamiso, oo ah inaannu ku nidhaahno islaam oo ummaddaada ha muslinto. Farriintaasaan u diraynaa. Badbaado kale adduun iyo aakhiro kuma taallo. Aslim taslam.
In la caddeeyo dareenka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka gobolka Togdheer jooga, ay ka qabaan xadgudubka iyo meelka dhaca uu Faransiisku ku sameeyey ama nimanka gaaladii ay ku sameeyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu sheegay inuu nafteenna inagaga xaq leeyahay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Waxyaabaha laakiin maanta aadka iyo aadka caalamka hubka culus u noqday waxaa ka mid a dhaqaalaha. Waxaan dadka muslimiintaa dhammaantood ugu yeedhaynaa oo ay tahay inaynu inaguna bilowno in wax Faransiis uu soo saaray aan la iibsan, wax Faransiis lug kule uu soo saaray inaynaan iibsan oo la joojiyo. Waxaan isleeyahay xilli aan fogayn ayuu jilbaha Ilaahay dhulka ugu dhufan doonaa.
Imtixaanku waxa weeye innaga laftigeena waa layna imtixaamayaao.
Gaaladu markii ay naga adkaadeen ee wax walba inagu sameeyeen, waa mashqac laynagu dayay weeye. Bal halkaynu diinta iyo nebiga ka taagannahay lafteedaa layna eegayaa, waanaynu imtixaamannahay. Iyo dumar shucuurteenna inaynu muujinaabaa fiican. Waa layna ogaaday, wayna yeesheen, meel walba wayna gaadhsiiyeen. Kuwo innagaabaa la halgamayoo la socda, dowladay leeyihiin la saaxiib. Nebiga waxay cambaarayn kari waayeen, xitaa madaxweynaha Faransiiskaa la cambaarayn kari waaye ragga qaarkood, dowladaha qaarkood. Waxa weeye saaka aniga markii lay soo sheegay, dariiqa markaan soo socday waxaan lahaa, balsead u soconaysa dee iyadoo nebiga dagaalkiisii lagu jiro oo lagugu yeedhay. Waxa weeye waryaadhaheen, war rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii uu ina faray, wixii uu inoo keenay, wixii uu ina yidhi aynu ku fayllo, waxa halkaa ina gaadhsiiye waa sidaynu inagu diinteenna ku nahay weeye.
Ilaahay calaamo xuna ha ka muujiyo baanu leenahay, calaamo xun Allah ka muujiyo. Ninkaasuna madaxweyne maaha. Waxaanu leenahay ninkaas hadduu dal dhan xukumayay ha la baaro, ma caadi maana caadiya maaha ninkaas.
بالمستهزئين من الكفار والمنافقين. اللهم عليك بمن استهزأ بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم من خط رسما أو كتب حرفا أو عمل عملا فيه استهزأ بنبيك صلى الله عليه وسلم واعتدى عليه بنبيك صلى الله عليه وسلم، اللهم فشل من أركانه وعطل من أطرافه واجعله عبرة لمن خلفه وأمامه. اللهم من تجرأ على حبيبنا صلى الله عليه وسلم وقدوتنا صلى الله عليه وسلم فخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرنا فيه من عجائب قدرتك. اللهم اجعل أرواحنا وبدماءنا وأموالنا وأهلينا فداء لنبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا بسنته صلى الله عليه وسلم مقتدين، ولهديه صلى الله عليه وسلم متبعين، وبشرعه صلى الله عليه وسلم قائمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وصل اللهم على سيدنا محمد.
Hadalka culimo awdiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale waxgaradka ayaa ku soo beegmaya kadib markii madaxweynaha dalka Faransiiska uu aflagaadeeyey suubanaheenii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyagoona culimo awdiinta iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Togdheer ay ugu baaqeen dalalka muslimiinta ah in xidhiidhka loo jaro dalka Faransiiska. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.